بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa arrin mucjiso ah oo dunidoo dhan soo jiidatay. Arrintani waxay ku saabsiisan tahay ninkii Fircoon la odhan jiray ee aynu maqalnay qisadiisa iyo sheekadiisa in fara badan, oo Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aankana inooga warramay, axaadiista nebigeena Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam ay aada iyo aada uga warrameen. Ninkani wuxuu ahaa boqor ayuu ka ahaa waddanka Masar xilligii ama cahdigii Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoonkuna macnihiisu waa laqab ama title ama naanays ay leeyihiin ciddii markaa boqor ka noqota waddanka Masar, sida dadka Xabashida boqortooyadoodii ciddii madax ka noqota Najaashi loogu yeedhi jiray, sida dowladdii Romaanka ciddii boqor ka noqota loogu yeedhi jiray Qaysar, sida dowladda Farisiyiinta ciddii madax ka noqota loogu yeedhi jiray Kisra. Calaa kulli xaal, ninkaas Fircoon la idhaahdo ayaa madax ka noqday dowladdaas Masar. Kadibna wuxuu ku riyooday riyada aynu naqaano ee uu arkay in mulkigiisii ay reer Bani Israa'iil, wiil yaroo reer Bani Israa'iil ahi, uu ka qaadi doono ama uu burburin doono. Waa kii go'aansaday markaa inuu gowraco dhammaan ubadka reer Bani Israa'iil ee dhibta badan u geystay. Carruurtana waa gowraci jiray, hablahana waa iska dayn jiray. Ugu dambayn markii wuxuu go'aansaday ninkii Fircoon la odhan jiray inuu dabar gooyo reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil oo wada socda waxay ka tallaabeen baddii, oo Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala inuu ushiisa ku dhufto badda. Baddii baa markaa qaab mucjiso ah oo ahayd mucjisadii ugu weyneyd ee arkaan dadkii reer Bani Israa'iil ayaa baddii uunbaa waxay kala noqotay laba dhambal. Dhambalna waxay noqotay buur, kan kalena buur bay noqotay. Iyagii way ka tallaabeen, kuwii kalena ama ciidankii Fircoon iyo isagiiba waxay soo raaceen oo markay dooneen markaa in ay ka tallaabaan ama ay eryadaan oo baacsadaan dadkii reer Bani Israa'iil, ayuu Alle subxaana wa tacaala labadii buurood isku dhuftay, oo baddiibaa mawjadaheediibaa dhirbaaxay. Halkaasaana markaa ninkii Fircoon la odhan jiray uu ku dhintay oo uu ka geeriyooday isaga iyo ciidankiisii kibirka badnaa. Alle subxaana wa tacaala isagoo inaga warramaya qisadoodan iyo ugu dambayn weedhihii ugu dambeeyey ee afkiisa ka soo yeedhay ninkii Fircoon la odhan jiray iyo calaacalkiisii iyo wixii qabsaday, wuxuu inooga warramay Suuratu Yunus. Dabcan suurado kaloo fara badan iyo aayaad fara badan oo kalena Alle subxaana wa tacaala waa inooga warramay kitaabkiisa Qur'aanka, laakiin suuraddanan iminka soo qaadanayna oo maxalu shaahidka ama aayadda aynu daliishanayna ayaa halkan ku jirta. Rabbi wuxuu ihi subxaanah wa tacaala: wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xata ida tarakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wajaawazna bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu dhaafinay albaxra, baddii baan dhaafinay iyagii. Fa atbacahum Fircawnu wa junuudu, waxaana soo raad raacay oo ku daba jiray Fircoon iyo ciidankiisii, baaqyan wa cadwa, kibir iyo cadaawad iyo colnimo iyo nacayb ay u qabaan dadka reer Bani Israa'iil iyo cadaadis ay saarayaan awadeed ayay doonayeen inay laayaan, ayay u soo raaceen oo ay u dilaan oo u dabargooyaan dadkaas. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay sida Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay inuu labadii buurood ee badda ahaa inuu isku dhuftay, deetana ninkii Fircoon uu halkaa uu ku dhintay. Laakiin intaanay naftu ka sii bixin oo mawjadahaasi aanay ku dhicin ama uu dareemay xaalat alixtitaar markii naftu ka sii baxaysay, qarqarada ay maraysay naftiisii, ayuu ninkani ashahaad oo wuxuu yidhi: waxaan rumeeyey Ilaahay rumeeyan reer Bani Israa'iil, muslimiintana ka mid baane. Xataa idaa adrakahu lgaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Ila maya markuu gaadhay qarqarada geeridii, halkaa markay gaadhay ruuxdii ay iska sii gurayso.
Ayuu wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, dhab ahaantii inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudo mooyaane ilaahay ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil mooyaane ilah kale inaanu jirin baan rumeeyey. Wa ana min almuslimiin buu yidhi, aniguna muslimiinta ka mid baana. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan, sida Imaamu Tirmidi uu kusoo warinayo sunankiisa, in Malakul Jibriil calayhi salaam uu ku dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxaad i arkaysay, Nebi Maxamedow, markii ninkan Fircoon uu dhimanayay ama naftu ay kasii baxaysay, ayaa waxaan qaaday xumbadii badda, deetana afkan kaga dhuftay buu yidhi, anoo ka cabsanaya inay naxariista Ilaahay gaadho. Ninkaas intaasoo sannadood mujrimka ahaa, criminalka ahaa, dilaaga ahaa, akbar dictator fi lcaalam, akbar daagiya, akbar mujrim fi dunya, mujrimkii iyo dembiilihii ugu weynaa dunida ee caalamka iyo dictatorkii dunidaba ugu weynaa ee taariikhda basharkaba ugu weynaa, ee ilaahnimada sheegtay, ee iska dhaaf inuu ilaahnimo ku ekaaday, markii dambena rabbinimo sheegtay, inuu dadkaba abuuray. Subxaan Allah. Faqaala ana rabbukum alaclaa. Intuu istaagay buu yidhi: anigu waxaan ahay rabbigiina sarreeya. Ninkaasaa markaa wuxuu yidhi Malakul Jibriil calayhi salaam: waxaan ka cabsadayba inay naxariista Ilaahay gaadho hadduu weedhaas isagoo le naftu ay ka baxdo. Deetana xumbadiibaan afka kaga dhuftay oo afkiisii ayaan ku aywday buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma aqbalo haddii towbadda ma aqbalo haddii ruuxdu ay halkaa qarqarada gadha, halkaa ugu dambaysa markay iska gurayso qofka, Ilaahay towbadda kama aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaa towbad keenaysaa? Ma hadda ayay kaa tahay inaad weedhii xaq ahayd aad ku dhawaaqaysid? Xaqiiqaduna waxay tahay hadda ka hor baad casyaan la timi iyo dembiye iyo mujrimnimo iyo daaqinimo iyo kibir iyo gaalnimo aad ku jirtay. Wa kunta min almufsidiin, kuwii mufsidiintahay wax fasahaadinayana ka mid baad ahayd. Dabcan maxalu shaahidkeenu waa aayaddan soo socota. Alle wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Maanta ayaan badbaadinayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala jidhkaaga si aad u noqotid cidda kaa dambaysa, aad ugu noqotid aayad iyo calaamadii astaan aad ugu noqotid. Dhab ahaantiina ama xaqiiqadu siday tahayna dad badani ma oga ama waxay ka moogan yihiin aayaadkayga, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Culammada tafsiirku waxay sheegaan in ninkaasi markii uu dhintay halkaa uu ku qarqoomay, ayaa reer Bani Israa'iil oo ahaa dad iska dhib badan oo dhib badan u geysan jiray ambiyada Ilaahay ayaa waxay dhaheen: Nebi Muusow, ninkaas ma rumaysnin inuu dhintay. Dabadeedna Ilaahay baa subxaana wa tacaala maydkii Fircoon oo sidiisii ah oo aan isbedelin oo haddana ku dhintay badda ku qarqoomo ku maanshooba, halkaa naftu ay kaga baxday markuu haftay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray baddii. Deetana waa kan Ilaahay jidhkaagii baan badbaadinayay. Markaasaa waxaa la hor keenay meydkiisii dadkii reer Bani Israa'iil. Markay indhaha saareen bay rumeeyeen oo dhahayn: iminkaad Nebi Muusow aada runta sheegaysaa. Subxaana Allah. Waxaa la tilmaamaa ama taariikhdu ay sheegtaa in ninkaasi markii uu dhintay meydkiisiina laga soo saaray badda, inay qaateen ama ay aaseen dadkii hadhaaga ahaa ama Qibtiyiintii Masaarida, faraaciintii dadkii ka soo hadhay intii aan dhimanin ama badda aan gelin, ciddii ka soo hadhay baa qaadatay iyo boqorradii markaa ka dambeeyey isaga. Marka waxaa jirtay dhaqan bay iska lahaayeen Masaaridu ama dadka faraaciinta ahi, dhaqan bay lahaayeen qofkaasi markuu dhinto taxniid baa lagu samaynaya. Taxniidku waa dawooyin baa jidhkiisa la marinaya ka ilaalinaya inuu aboorku cuno ama jidhkiisu uu taxliilu ku yimaado ama jidhkiisu yacni uu jidhka galo ka ilaalinayo. Oo waxay rumaysnaayeen ama ay aaminsanaayeen waqtiyada diimahoodiiyo wixii ay rumaysnaayeen inay dadkani nolol kale ay gelayaan. Dabadeedna markuu ruuxaasi dhinto taxniidkaasaa lagu samaynaya, dawadaasaa la marinaya. Oo inta badan waxaa laga soo waaridi jiray dawooyinka la mariyo dhulkan Puntland la dhaho, oo dhulka Puntland waa dhulka uduga ama dhulka uduga ah carafta wanaagsan leh, oo looga jeedo dhulka Soomaalidu ay degto iminka. Waa waddankan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo aaggaas oo dhan ayaa laisku odhan jiray Puntland. Meelahaasaa laga soo waaridi jiray marka malmalka iyo luubaanka iyo xabagta iyo wixii lamidka ayaa la marin jiray jidhka Fircoonka dhintay.
Dabadeedna dahab fara badan iyo hanti wax allaaliyo wuxuu baahdo iyo seeftiisii ama wuxuu isku ilaalinayo o dhanna waa lagu dul aasi jiray. Ahraam baa loo samayn jiray. Ahraamaadkan Masaarida ad arkaysid xabaalay ahaayeen boqorrada lagu aaso. Bal ka warrama markaa guryahoodii caadiga ahayna sidee bay ahaayeen, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, ninkii Fircoon la odhan jiray markii baddii laga soo saaray meelahaasa lagu aasay oo xabaalaha noocaasee boqorrada ah ayaa la geeyey. Muddo markuu aasna 100 iyo dhowr iyo 70 sano ama 127 sannadood markuu aasnaa ayaa Fircoon kala yimi oo intuu isku ururiyey dhammaan faraacintii hore dhimatay ayuu meel buu ku aasay baa layidhi, Dayrilbaxri la dhaahdo oo ku taallan magaaladan Qaahira, gaar ahaan Tiiba, meeshan ahraamka weyn uu ku yaalla agtiisa. Arrintiisa lama ogaanin ilaa iyo sanadkii 1872-kii, oo xilligaas dad beereley ah oo dhulkooda iska qodanaya, iska faaganaya ayaa waxay si kedis ah u heleen meesha tan xabaasha ah. Deetana kanzi baa dee xabaalahana waa la yaqaanay wakhtiga oo tuug baa iska jirtay oo faraacintu wixii ay ka tageen ama meelihii ay wax dhigdhigteen oo dhan waa la xadi jiro, waa la dhici jiray, bililiqa yahay. Nimankana markay meesha xabaasha ah ay heleen ay iyagiina wixii ay ka heli karayeen fududaa iyo dahab iyo wixii la midkaa bay qaateen. Ugu dambayn arrintii way fashilantay. Dowladaha Masar ka talinaya markaasay gaadhay. Sanadkii 1881-kii ayaa dowladda Masar ay ogaatay in meeshaas ay xabaal weyni tahay. Xabaashii markii la furayba waxaa lagu tegey muumiyaad. Muumiyaadku waa meydadkii faraacintii oo fara badan oo meel laysugu ururiyo xabaasha tan ku jira. Subxaan Allah, waa la soo ururiyey, madxafkan baa la keenay Boolaaq la dhaho ee Masar ay leedahay. Halkaasaa marka meydadkii ilaa iyo iminkaba ay yaallaan. Laakiin meydadkaa markii la furfuraayey iyo alaabtii taxniidka aynu ka sheekaynin iyo wixii la marmariyey markii laga furaayey ayaa ninka la dhahda Ramsiis Thani ama Ramsiiska lamaad oo ah noolaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, looga shakisanaa inuu nool yahay, noolaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, raadadkii laga helay iyo luuqadihii ay ku hadli jireen markii la turjumay ayaa la ogaaday inuu ninkani uu yahay maxay Ramsiiska ninkii la odhan jiray ama Fircoonkii xilligaa ka talin jiray. Marka ninka meydkiisii markii la furayayba waxaa la helay arrin mucjise ah. Gacantiisa bidixunbaa saa usoo booday markii meesha laga furay. Gacantiisa bidix waxaad moodaa sidii qof yacni wax iska dhicinaya ama wax iska difaacaya, oo gacantiisu waxay ku qallashay iyadoo ka horraysa wejigiis ayay qallashay. Subxaan Allah, saasaanu ku dhimatay. Marka arrintan baa mucjiso noqotay. Qofku markuu dhinto ee uu muddo uu aasnaado, gacantaadu hadday meesha ku qallashan tahay, laakiin marka lagu aasay gacmahaaga laysku kaa keeno, sida dhaqan ahaan ay masaaridaasi ama faraacintaasi ay isu aasi jireen, gacmihiida ayaa labada xabadka halkan la keenaya iyo xadhka lagu xidhxidhaya iyo maryo iyo dawooyinka aynu sheegin. Marka qofkii de markuu muddo uu aasnaado ama xadhgaasi muddo uu ku xidhnaado, dee gacantii halkeedaasi iska oolaysa. Laakiin waxaa mucjiso noqotay ninkan markii meesha laga furay xadhkihii iyo dawooyinkii la mariyey, gacantiisii way soo boodday. Waxaad mooddaa inay nooshahay. Subxaan Allah, qof dhintay 3000 oo sannadood ka hor, bal ka warano qiyaas. Iyadoo shakigaasi uu jiro ayaa sanadadii 80-aadkii, 1980-aadkii, ayaa waddankan Faransiiska madaxweynihii ka talin jiray ee Francois Mitterrand la odhan jiray ayaa wuxuu ka dalbaday dowladda Masar inay keenaan meydka fircoonkii la odhan jiray Ramsiis Athani, oo looga shakisanaa inuu yahay fircoonkii Nebi Muuse xilligiisii noolaa. Waa la keenay, diyaarad weyn baa soo qaaday, madaarka Baariis baa laga soo dejiyey. Waxaa loo sameeyey xaflad aada u weyn. Boqorka Faransiiska iyo mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dowladda Faransiiska ka soo qayb galay. Weliba ninkii Faransiiska madaxda u ahaa waa uu sujuuday boqorka. Waa gaalkii hadda Fircoon lo odhan jiray. Madaxuu fororiyo, waa u sujuuday sharfid la sharfaayo. Waa la geeyey markaa meydkiisii baa lasoo qaada, waxaa la keenay Baariis. Waxaa loo gudbiyey Dad dhakhaatiir ama culummo ah oo baadha hadda jidhkiisa tan. Jidhkiisiiba markii la baadhay oo dhakhaatiirtii loo geeyey ayaa waxa wax la yaabla ku noqotay oo kedis ah. Ninkan horta gacantiisii bay ka shakiyeen, xaggan hore ku qallashay ee sidan usoo taagan gacantiisii bidix. Ugu dambayn markii ay baadheen baa waxay ogaadeen in ninkani markuu dhimanayey uu ku dhintay qaab qarqoomid ah, uu ku dhintay qaab uu haftay oo naftii ay ku dhegtay ama naqaskii uu ku dhegtay, iyagoo daliilna ka dhigay in jidhkiisa laga helay milix fara badan. Arrintaasina waxay noqotay in dhakhaatiirtaasi ay aaminaan inuu ninkani uu ku dhintay qarqin ama maanshoobid ama hafasho biyo inuu ku dhintay. Gacantan uu sidan leeyahayna maysan fahmin waxa looga jeedo. Calaa kulli xaal, dadkii dhakhaatiirta wax baadhaye ama culimmadii wax baadhaysa waxaa ka mid ahaa nin professor ahaa oo la odhan jiray Doctor Maurice Bucaille. Doctor Maurice Bucaille wuxuu ahaa nin medical doctor ah oo dhakhtar buu ahaa, weliba dhakhaatiirta ugu sarraysa waddanka Faransiiska ee heer ka gaadhay cilmiga tibiga ama medicalka ama caafimaadka heer ka gaadhay ayuu ahaa. Wuxuuna noqday ustaad ama professor buu ka noqday jaamacaadka waddankan Faransiiska, gaar ahaan Baariis kuwa ku yaal. Ninkaasaa madax u ahaa oo ka mid ahaa raggii xitaa kusoo booqday ninkan Fircoon la idhaahdo dhulka Masar iyo matxafkii Boolaaq lo odhan jira Masar ku yaalay, muumiyaadkii kale iyo dadkii kale dhintay wixii yaalle kusoo booqday oo warkiisa in badanahay. Markuu arrintan ogaaday baa wuxuu yidhi: waxaan ogaanay inuu ninkani badda ku qarqoomay, waxaan ogaanay ninkani in jidhkiisu weli uu noolyahay oo cudur baa ku dhacay. Hadda waa qof dhintay ayaa jidhkiisii haddana cudur uu ku dhacay. Subxaan Allah, cudurkiibaa laga daweeyey ama antibiotic iyo wixii lamidka haba la siiyey, bakteriyadii wixii ku dhacay ee lagaga daweynayay. Deetana ninkii Maurice Bucaille la odhan jiray wuxuu iclaamiyey inuu dadka u sheego in arrin phenomena ah ama arrin aan hore loo arkin in ay ku arkeen ninka kan oo ah inuu jidhkiisu weli nool yahay, qaabku ugu geeriyoodana uu ahaa inuu ku geeriyooday badda. Waxaa lagu yidhi: waar Maurice Bucailleow, kutubtiinad aad haysatid diimaha Katoliga iyo wixii la midkiiyo Kiristaanka iyo Yahuudda, meelnaba may ku qorantay in Fircoonkii Masar ee xilligii Nebi Muuse in badda uu ka soo baxay? Dabcan waxaa ku qoran kutubtooda in ninkaas Fircoon la dhahaa uu ku dhintay badda oo uu ku qarqoomay isagiiyo ciidankiisii, laakiin uu halkaa ku dhammaaday. Diinta keliya ama kitaabka keliya dunida yaalle ee odhanaya jidhkiisii baa la badbaadiyo, waxaa laga soo saaray baddii oo dhulkaa la keeno, berrigaa la keenay, waa kitaabka Qur-aanka oo keliya. Wuxuu dhahay Maurice Bucaille: May, ma jiro kutubtayada, aniguba Catholic baan ahay buu yidhi. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah kusoo koray bii'ada ama deegaankaas katolinimada iyo gaalnimadaas kiristaanka iyo waxaa lamida. Weliba dadka Faransiiska waxaa lagu yaqaanaa dad diimahooda ku adadag inay yihiin, nacayb badan iyo colaad badanna oo qaba dadka muslimiinta iyo islaamka, oo been baa looga sheekeeya diinta islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxyaalo badan bay ka aaminsan yihiin. Calaa kulli xaal, waxaa lagu yidhi: war kitaabka islaamka ee Qur'aanka ayaa ninkan waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Maanta ayaan Fircoon oo ku badbaadinayaa jidhkaaga si aad u noqotid dadka kaa dambeeya tusaale aad ugu noqotid oo aayad iyo calaamad iyo astaan aad u noqotid, jidhkaagan maanta badbaadinaya. Arrintiibaa waxay ku noqotay miduu madaxa ka qabsado Maurice Bucaille. Waa xujo cad, waa daliil, waa aayad, waa calaamad, waa astaan, waana mucjiso. Subxaan Allah, sidee buu ku gortay nebi ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin, sidee buu ku gartay in Fircoon meydkiisii laga soo saaray baddii oo berriga la keenay? Subxaan Allah, jidhkiisuna uu weli nool yahay, ruuxdiina ay ka baxday. Sidee buu Nebi Maxamed ku gartay? Wuxuu dhahay: Ilaah baan ku dhaartay, waxa keliya oo warkaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa waxyi uga yimi xagga Alleh subxaanahu wa tacaala.
Arrintaasina waxay keentay iyo arrimo kaloo fara badani waxay keentay inuu ninkaasi markii ugu dambaysay uu islaamo, Professor Maurice Bucaille uu islaamo. Waa dhakhtarkii ugu weynaa dowladda Faransiiska, waa dhakhtarkii medical doctor professor ka ah, ka mid ahaa muumiyaadkan ama Fircoon markii la keenayay Baris ama Faransiiska markii la keenayey, raggii madaxda u ahaa ama hogaamiyihii u ahaa dhakhaatiirtaas oo dhan ayaa islaamo shahaadada ku dhawaaqay: laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudana ma jiro Alle mooyaane, Muxamedun rasuulullah, Muxamedna waa rasuulkii Alle, sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan arrintan iyo arrimo kaloo fara badani waxay ku kalifeen inuu ninka Maurice Bucaille la dhahdaa uu ku sameeyo dabagal fara badan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ugu dambaynna wuxuu qoray kutubo fara badan oo La Bible le Coran, kitaab magaciisu uu sidaa yahay, Qur-aanka iyo Bibleka in the light of science, marka lagu fiirinayo tooshka ama laambadda sayniska ama cilmiga sayniska la dhaho, oo uu isu barbardhigayo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo kutubadii kale diimahooda ay aaminsanaayeen, isagoo daliil ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka ahi aanu ka hor imanaynin culumta scientifically la caddeeyay ama scientifically proof ah ama xaqiiqa cilmi ah noqotay. Qur-aanku kama hor imanaya, bal iska dhaaf inuu ka hor yimaadeen. Wuxuu ka warramay Qur-aanka Kariimka ahi boqolaal cilmi oo bani aadamku ay iminka daha fureen ama iktishaafeen iminka, oo dhowaanun discovery lagu iminkunbaa la daah furay bani aadamku, laakiin wax allaaliya wax cilmiga ay u lahaayeen ma jiraan, oo ay ka mid yihiin cilmiga embryologyga ama janiinka ilmaha yare uurka ku jira. Kitaabka keliya dunida yaalla ee xaalaadka janiinka ama ilmaha yare uurka ku jira, uurka hooyada ku jira, xaaladaha uu maro, kitaabka keliya ka warramay waa kitaabka Qur-aanka. Oo culumta geologyga ama culumta ku saabsiisan buuraha iyo wixii la midkaa iyo juqraafiga iyo wixii la midkaa, culumta ku saabsiisan roobka, culumta ku saabsiisan noolaha iyo asal ahaan meesha uu ka yimi, the origin, originkii ama asalkii meesha uu ka yimi nooleba, oo uu Alle subxaana wa tacala inagu tilmaamayo in noolaha asalkiisuba uu ka yimi biyaha. Marka arrimahaasoo dhan markii uu dabagal badan uu ku sameeyey ayuu kitaabkan qoray iyo kutub fara badan oo kale, isagoo dacwadda iyo yabooha ugu yeedhiya islaamka dadkii Faransiiska ahaa ee gaalada ahaa. Arrimaha kale cajiibka ah ee xilligiisii ninkan dhacay waxaa ka mid ah, oo ka mid ah ayaduna mucjisooyinka kitaabka Qur-aanka Kariimka, in kitaabka Qur-aanka uu ku arkay ninka la dhahdo Haamaan. Haamaanna wuxuu ahaa nin wasiir u ah Fircoon, gaar ahaana wasiirkiisii buu ahaa dhisidda qaabilsanaa ama engineeringka wuxuu dhisi jiray, subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu tegey ninkii la odhan jiray professorkii Maurice Bucaille la odhan jiray. Nin buu u tegey ahaa Bob haystay diinta Kristanka aada u haystay buu u tegay. Markaasuu ku uhi: "War ninka la dhahdo Haamaan kutubtiina ma ku qorantay?" Wuxuu ihi: "Maya, haba sheegin nin la dhahdo Haamaanna kuma qorna." Wuxuu yidhi: "Haddaba warkeeda yaa haya taariikhtii ama raadraaci ama waxyaalihii laga soo dhaxlay faraaciinta? Yaa wuxuun ka haya ama yaa ku takhasusay?" Waxaa loo sheegay nin dhakhtar ahaayoo joogay isaguna Jarmalka. Waa soo duulo, Jarmalku yimi, ninkiiba waraysto. Wuxuu ku yidhi: "War bal hadda waxaan laga qoray faraaciinta meydadkoodii wax warama ka haysa iyo magacyadooda?" Wuxuu yidhi: "Anigu magacyadooda ma hayo, laakiin nin kaloo Vienna jooga, waa Australia, Vienna nin kaloo jooga ayaa wuxuu yaqaanaa luuqadda hieroglyphinia la dhahdo, luuqadii waktigaa lagaga hadli jiray faraacintu ay ku hadli jireen Masaarida, ayuu wuxuu ku turjamay luuqadeennan caadiga ah ee iminka ku hadal ee ninka u tag." Ninkaasaa markaa qaamuus buu sameeyey oo magacyadii ku diiwaan geli. Vienna buu tegey, ninkiibuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Qof Haamaan la dhaho oo ka mid ah xadaaradii Fircoon midna ma haysa?" Wuxuu yidhi: "Haa, nin Haamaan la idhaahdo wasiir ahaa ayaa jira oo Fircoon u ahaan jiray wasiirka dhismaha ama engineeringkia waxaa qaabilsan." "Sidaad ku garatay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Luuqadii faraacintu ay ku hadli jireen Ayaa dhowaan la daah furay, oo markii ugu horreysay qarnigan, qarnigii markaas waa qarnigii 19aad, ayaa markii ugu horreysay ayaa la daah furay, oo luuqadaasa waxaa loo turjumay luuqadda Griiga, kadibna luuqadda Griiga ayaa luuqadaha kale adduunka o dhan laga soo turjumay. Marka cid bini aadam ah oo ogaan karaysaa ma jirto, buu yidhi ninkaasi. Xilligaas 1900kii ama qarnigaas 19aad wixii ka horreeyey bini aadamku may ogaan karin. Maurice Bucaille wuxuu ku yidhi: ma kula tahay kitaab la qoray qarnigii toddobaad ayaa ninkaa warkiisa ka sheekeeyey? Wuxuu yidhi: maya, wax dhici karaysa maaha, abadul aabidiin suurtagal ma ah, impossible way, min almustaxiilaat bay ka mid tahay. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay: war kitaabkan muslimiinta ayaa Haamaan ka sheekeynaya, bal haddaba fiiri, qarnigii toddobaad ama 1400 oo sannadood ka hor ayuu ka sheekaynayaa in nin Haamaan la odhan jiray uu jiray oo uu ka mid ahaa wasaradii Fircoon. Subxaana Allah. Waxay ku noqotay markaa ninkii professorkii wax afkala qaada iyo mucjiso iyo wax lala yaabo. Sidee buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ogaaday? Ma cilmigii iyo luuqadii buu yaqaanay? Dadka Masaarida iyo luuqadan hieroglyphic iyo magacyadan tan la adag oo ah symbols, maaha luuqadahayna waxaynu dhaqan, waa symbol, waa calaamado ay adag tahay sida loo fasira. Sidee buu ku gartay? Luuqadooda muu aqoon, waddankeeda kumuu noolayn. 2000 oo sannadood ka hor bay xadaaradiisu, xadaaraddaasi ay jirtay, xadaarad baaba'day bay ahayd. Laa ilaaha illa Allah. Sidee buu ku gartay nin Haamaan la yidhahdaa uu jiro? Sidee buu ku gartay nebigu calayhi salaatu wasalaam in badda uu ku dhintay ninkan Fircoon la ydhahdo oo laga soo saaro jidhkiisa la badbaadiyey, welina uu jidhkiisu nool yahay laakiin ruuxdii ay ka baxsan tahay? Cilmigan xagguu ka keenay? Waa waxyi uga yimi xagga Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in Qur'aankan kariimka inuu xaq yahay iyo diinta islaamku inay xaq tahay, in uu cid kastaba uu tusi doono. Isagaa ballan qaaday Rabbigeen subxaana wa tacaala. Wuxuuna leeyahay Alle subxaana wa tacala: sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu cala kulli shayin shahiid. Waxaan ka tusi doonaa aayaadka iyaga iyo calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo Allah fil aafaaqi, jihooyinka iyo cirarka, kawaakibta, meerayaasha, xidigaha iyo waxaasoo dhan baan ka tusi doonaa. Wa fii anfusihim, iyo nafahooda laftigoodana waa laga tusi doonaa. Xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa maya ay uga caddaanaysa, buu yidhi Rabbi, in Qur'aanku uu yahay xaq iyo dhab iyo run inuu yahay, ilaa maya ay uga caddaanayso waa tusaya, buu yidhi. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Miyayna ku filnayn Rabbiga subxaanahu wa tacaala inuu wax kastaba marag iyo markhaatiyo shaahid uu ka yahay? Balaa, haa, waa ku filan tahay Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu wax kastaba marag iyo markhaati uu ka yahay. Isagaana Rabbigeen subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu qof kastaba uu ku tusi doono halkiisa, meesha doontidba joog, inuu kitaabka iyo diinta islaamku ay tahay diinta xaqa ah. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu sugo diinta xaqa ah oo diinta islaamka ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa u adeega diintiisa. Hada wallahu aclam wbillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsanin ila yowm ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.